Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo la sheegay inay qorshaynayso sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland, dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay yeelanayso sharciga amniga ee saybarka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warka ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo kordhaya qorshe hore loo shaaciyey oo ku saabsan in dowladda Maraykanku ay doonayso inay aqoonsato Somaliland. Xogaha ku saabsan aqoonsi uu Maraykanku doonayo inuu Somaliland siiyo ayaa markii hore soo baxay bishii sagaalaad ee sanadkani, kadib markii xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin oo socdaal ku yimid Afrika uu Jabuuti kula kulmay madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Xogtaas oo aad loo ilaaliyey ayaa hadda soo baxay warar xoojinaya jiritaanka qorshahaasi. Tusaale ahaan, Doctor Jamaal Cabdalsataar oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Masar ayaa maqaal dheer oo uu ka qoray taariikhda Somaliland, islamarkaana lagu baahiyey wargeyska caanka ah ee ka soo baxa dalka Masar Alwift, waxa uu ku soo bandhigay xogo sheegaya in xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin safarkiisa Jabuuti uu madaxweynaha Soomaaliya ku wargeliyey qorshe ay ku doonayaan in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Doctor Jamaal Cabdalsataar ayaa maqaalkiisa oo afka Carabiga ku soo baxay ku yidhi: xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa 2 bilood ka hor booqasho ku tegay dalka Jabuuti, isagoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Soomaaliya, uu u sheegay in 33 sano kadib la joogo wakhtigii la aqoonsan lahaa qaranka Somaliland. Waxaanu ku dhawaaqay oo uu yidhi: hadda waxaanu joognaa saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Berbera ee xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku aqoonsanaynaa dowladdan curdinka ah si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo ballanqaadkii madaxweynaha Maraykanka. Waxaan aragnaa in natiijadii tooska ahayd ee ay Soomaalidu maanta gaadhay ay tahay nabad ka dhalata gobollada waqooyi iyo koonfur, halkaas oo noloshiisa caadiga ahayd ku socoto oo uga jeedo Somalilandna ay ku socoto horumar sare. Arrintan oo miisaankeeda leh iyo sida ay suuragalka u tahay, warbaahinta Arabsiyo News ayaa xidhiir la samaysay Brofeser Badmaax Cumar Badmaax oo aqoon-yahanka Carbeed magaciisa ku xusay maqaalkan uu arrintan kaga faallooday, si aanu wax uga ogaano xaqiiqada xogtan uu tabiyey Doctor Jamaal Cabdisitaar. Waxaanu Brofeser Badmaax wax ka weydiinay dhab ahaanta ama sugnaanshiyaha qoraalkani lagu baahiyey wargeyska Alwifti. Doctor Jamaal qoray ayaanu weli ku guda jirnaaye. Wuxuu ka hadlay arrimo badan buu kaga hadlay oo ay ka mid tahay inuu xogayaha difaaca ee Maraykanka socdaalkii ku yimid Jabuuti uu halkaasi ka sheegay inuu aqoonsanayaan Maraykanku Somaliland, taasoo la odhan karo dee wasiirka difaaca ee Maraykanku wuxuu awoodi karayay saxaafadda la hadlo uu sheego haddii aqoonsigaasi jiro. Dadka ku dhegeysanaya, dadka ku daawanaya, saaxiibkaha fikirkan uu qoray ah in Jabuuti lagu soo bandhigay arrintaa aqoonsiga, sidee lagu aamini karaa?
Horta ninkan waxa weeyaan waa nin mustashaar siyaasi oo iclaami ah. Had iyo goorna profesoradan iyo siyaasiyiintan iyo iclaamiyiinta caalamka oo dhan bay la xidhiidhaan. Shir saddex geesoodkii ee ka dhacay Jabuuti isagaa igala soo hadlay. Aniguna waxaan ku yidhi waa waxaan umalayaa Austin buu ahaa wasiira difaacu.
Jamaal xaguu joogay?
Jamaal Qaahiruu joogay, Qaahiruu joogay. Qaahiruu igala soo hadlay, Qaahiruu igala soo hadlay. Wuxuuna igu yidhi: Mr Austin, waxaan u maleeyaa yani green lightkii buu siinayaa Somaliland. Had iyo goor siyaasiyiintan iclaamiyiinta ee Masaaridu waa niman khubaraa. Wuxuuna iga sheekeeyey waxaa bayskan Berbera laga furay ina faa'iido weyn ay Somaliland u tahay oo Somalilandna ay dadaasho qaybta Carabta, laino waxa weeyaan waa saddex dowladood weeyaan sida bogtino. Professor Jamaal baa ii sheegay. Wuxuu yidhi Sacuudiga aad arkaysaa wuu taageero weyn buu Maraykanka siiyey bayska Berbera. Waa Sacuudiga iyo Maraykanka iyo dowlad kaloo xasuusnayn, saddexdaa dowladood. Wuxuu ka hadlay jeelkii laga dhisay Berber wuu u sheegay oo ayna jeelka ugu weyn ay ka dhista Africa Maraykanku ay ka dhisayaan baanu maleeyaa. Markaa ninkaa Jamaal wuxuu hayaa sirar waaweyn buu hayaa.
Waad mahadsan tahay, Professor Badmaax. Isla marka dhinaca kale laga eego maqaalkan ama warbixintan uu qoray doctoorku, dalkiisa Masar ama dal kale ha aqoonsadaan kuma odhan, laakiin miyaan lays odhan karin markuu kaga hadlaya arrimaha aqoonsiga ee uu Maraykankaa siinaya uu leeyahay, miyaan lays odhan karin wuxuu ku soo jeedinayaa dowladaha kale ee Carbeed loo arkay inay caqabad ku yihiin arrimaha ictiraafka?
Wallaahi taa haddaan kaala hadlo, ninkan waa nin yani Doctor Jamaal waa nin ku xidhan sidii siyaasi, waa siyaasigii hore dhintay Xusni Mubaarak, madaxweynaha Masar. Marka waxaan anigu hubaa hadalkan iyo maqaalkan uu qoray inuu dhinaceenna yahay, Carabna inuu nagu soo jeedin karayn, lainu dowlado Carab oo nala socda yuu og yahay isagu. Dowlado Carab oo nala socda oo Sacuudi Carabiya u horeysa iyuu magaca igu tilmaamay. Kadalik wuxuu ii tilmaamay muxuu ahaa Urdun. Labadaa dowladood yaa Urdunna cilaaqaad lama lihin, Urdunna wuu igala hadlay. Marka mustashaarkan iclaamiga waa waxyaabo badan buu og yahay oo dhinaceena ka og yahay. Waa ninkii maqaal.
Golaha wasiirada xukuumadda dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka amniga saybarka ee cyber security-ga iyo xeer nidaamyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Shuruucdan ayaa lagu ansixiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA ayaa uga mahad celisay golaha wasiirada tallaabadani ay maanta qaadeen. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay duqaynta saaka ee xerada qaxootiga ee Jabaliya oo la duqeeyey markii shanaad. Xalay iyo arooryadii hore ee saaka ayay diyaaradaha Israa'iil duqeeyeen cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala waqooyiga Qasa ee Al-Shifa iyo Al-Nasra. Cisbitaalka Shifo oo keliya ayay jiifaan in ka badan 5,000 oo dhaawac ah. Sidoo kale cisbitaaladan ayay gabaad ka dhiganayaan kumanaan shacab ah oo guryahooda lagu burburiyey duqayntani. Dhinaca kale, kumanaan kun oo shacab ah ayaa maalinimadii shalay iskaga qaxay waqooyiga Qasa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in shalay oo keliya ay 50,000 oo qof u qaxeen koonfurta Qasa. Koonfurta Qasa lafteeda ayaan ka badbaadin duqaynta Israa'il, waxaana xalay la duqeeyey laba masaajid oo ku yaala Khan Yunis. Masaajidada Al Ikhlaas iyo Mustafa ee Khan Yunis ayaa gebi ahaanba lagu burburiyey duqayntani. Israa'iil ayaa si gaar ah u bartilmaameedsatay 59 masaajid oo ku yaala Qasa oo ay duqaynta ku burburisay. Tirada ku dhimatay duqaynta Israa'iil ee Qasa ayaa maraysa in ka badan 10,659 qof oo ay ku jiraan 4,300 oo carruur ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteenna wareedintaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.